Taariikh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay samaysteen weeye. War taariikhdan dadka webiyada iskama lahan, taariikhdooda waa la garanayaa. Say dalsay 6dii bishii Juun ayaa Salbalaar laga soo saaray Baydhabo. Haddii aad u dabaaldegaysaan maalinta calanka, maalintaasi ka dhigta xurriyadda Ilaahay macnihi idin makansiiyey oo aad gaadheen. Haddii ma arkayse aad dabaaldegaysaan, ma arkayse 2dii bishii afraad 2001dii, waxaadan lahayn iska dhaaf. Haddii aad wax qaadanaysid waxaa weye, laakiin dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay dhegahay naga furaysteen, waxayna dhaheen 13-ka ayaa saxan. Waxaanu dhahnay 13-ka ma idinkaa iska leh? Inteed ka keenteen 13-ka? Sow ma ahan markii lixda gobol la kala gooyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ay idinkala jareen, ADC da intoo lasoo burburiyey Bakiin meel la yidhaahdo la isugu kin keenay? Sow ma ahan oo meydkiinnii kaaraha Tigreega la idiin adeegsaday? Warnimayow, taariikhdan adinku ma lihidiin. Sawtii Xasan uu ku dooday lixda xidig saddex ka mida waa in la gooyaa, adinkuma way iga diideen. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysee lixdii gobol kaa kala gooyey, Shabeellada hoosena ma arkaysee raba inuu kaa qaato, maantay in lixda gobol xidigahaasi aad ugu dabaaldegto magaalada Muqdisho ma kaa oggolaanaya haddii dan aanay ugu jirin? Sidaasna waa soo jeedinay, dhan walbaan ka tusnay, laakiin dhego maqal u daloola ayaa wax maqla. Soomaalidana waxay dhahaan macnihii qofkii naadadii Muuse Saamir u yeedhay tii Nebi Muuse uma yeerayso, maba laga yaabo. Marka isku soo wada duub, waxay socotoo socotaba oo la isqariyaba, cawada xaflad lagu sheegay dhallinyarada Digil aw Mirifle ama Koonfur Galbeed ama Mayland waxaa rabtid dheh, Xamar ma lagu qabtay mise laguma qaban? Meesha lagu qabtay ma tahay garoonka Aadan Cadde hotel ku yaalla howlkiisii? Waay, xafladda shalay ma arkaysa 13-ka Nofembar waad soo buux dhaafiseen adinkoo Digil iyo Mirifle ah, laakiin cawada howlkii yaraa maxaad u soo buuxin weydeen? Waaya, Jawaahir Baarqab Raxweyn miya? Xasan Macalin Raxweyn miya? Marka xaflad Hawiye ay abaabusheen oo Hawiye ay soo camireen ayaad isu socodsiiseen. Marka Raxweynta runta diidan, Raxweynta runta diidan ayaan runta u sheegayaa baryahan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kaga soo urudhay doorasho qof ii codaan qabanaya, yaa dadka ii codaynayana waa Raxweyn. Xisaabtii ma soo baxday marka hadda shalay 13-ka Nofembar inaan Xamar ma arkaysa macnihii daaya sirdoonka marka laydiin soo diraayey, taliyaha qaybta belayska marka laydiin soo diraayey, jacayl maa laydiin qabay? Maxaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud maa tihiin idinku? Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud miyaa tihiin? Xasan ma isagaa idin dhalay? Garanuugta yaacda hadda waad haysaan. Marka waxaan ka sheekaynaynay qof iyo codda Soomaaloo dhan ay diiday oo Xasan uu doonayo kursigan inuu ku saarnaado, Raxaweyney, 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 waxaan kuu sheegay warbaahintan waxay sheegto haddii hadda la qariyo xataa indha adeeg la sameeyo, bilooyin kadib, maalmo kadib, sannado kadib Ilaahay wuu rumeeyaa. Nofembar imisaa ka soo wareegatay 13-keeda? 17 balaas lagu daray 31 maalmood lagu daray, taariikhda maanta waa imisa? 16. 3 bilood ma dhamma, hadday dhan tahayna kama badna. Waxaan ka digaynay way soo war ma soo baxeen mise ma soo bixin? Ma noo markhaati furaysaan? Runta ma u nooshihiin mise been baad u nooshihiin? Waay, xafladda Xamar lagu qabanaayo oo Digil iyo Mirifle dhallinyaradiisii ayaa macnihii xaflad ku qabsanaysa magaalada Muqdisho laguu sheegay, waa lagu kala jabaya meeshaasi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Jawaahir Baarqabnas gabadhii shalay lahayd gobol u noqda Raxweyney markay ciyaaraha waad ogtihiin. Jawaahir Baarqab waa macnihii Raxweyn miya?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, macnihii gabadha haweenka xukuntaa, Raxweyn waa miya? Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, already Raxweyn miya? Intee in la eg ayaa laydinku awrkacsanayaa marka? Intee in la eg ayaad fahmaysaan siyaasadda? Intee in la eg ayaad dabadhoona sii ahaan karaysaan? Intee in la eg ayaad xoroobaysaan maskixiyan iyo jirba? Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali ay ka kala dureertay, Puntland ee albaabka ka xiratay, Soomaalida kale iska diiday, maanta in aad ma arkayse awrka u kicisaan oo berri ka saa dambana uu idinku guuro, sow nasiib darro maahan? Ha iyo maya, idinkaan idinka rabnaa. War nasiib darro ma tahay mise nasiib darro ma ahan? Raxweyne oo caadifad u hadal ama caadifada u hadlin, anuu wax cadaan hayaa. Waayo warkeenna Ilaahay wuu rumeeyey. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo warbixin aan xalay idin siinay ama shalay. Warbixintaasi waxay sheegaysay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, uu Xasan uu ka dalbaday Aadan Madoobe in doorashadan beenbeenta ah, qof iyo codka ah, uu la dhaqaajiyo, maadaama guddoomiyaha baarlamanka uu yahay. Aadan wuxuu yidhi afar degmo waa in Raxweyn la siiyaa Muqdisho ka tirsan oo hadal aan lahayn aan lagula tartamin. Xasanna wuxuu yidhi labaan ku siinayaa. Aadanna wuu diiday. Xasanna wuxuu yidhi sidaydaan ku wadanaya, maba kuu baahniba. Aadanna wuxuu yidhi sida aan xalay idinla wadaagnay, bal waa yahaye meeshaad marinaysaan arki doonnaa. Sidaasay ku kala tageen ma ku dhahay. Waay Aadan Madoobe Xasan inuusan Raxweyn ka maarmin. Aadan Madoobe sidaas iyagoo ku kala tegey, Raxweyn caawa ma shirsaday Xasan? Dadka la rabo inay codeeyaan codka beenbeenta ah ma yihiin mise ma ahan? Iyada oo Hawiye qaybo kala duwan oo ka mid ah beelaha Hawiye ay diidan yihiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaad ii markhaati furtaan warka aan idinla wadaagaynay 13-kii Nofembar 2024-ka horteed iyo caawa marxaladda, ma arkayse, Raxweyn ay ku sugan tahay. Intaasi waan isla fahmnay. Okay, doorashadan qof iyo codka ah xaggay ka dhacaysaa horta? Sidey u dhacaysaa? Waay doorashada qofkii codda ah waa la isku haystaa. Inta dhicitaan aan la gaarin, magaalada Muqdisho shirar kala duwan baa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Hawiye ayaan dhoweyd dal iyo dibad waxgaradkoodu qaar ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laabtay Addis Ababa way la shireen, inkastoo markii hore albaabka uu ka xidhay. Waxay ku dhaheen: "Xasanow, nin Hawiyaa tahay, dalkan inuuna eersado ma ahan, Soomaali baa naga badan, dalka wuu noo dhexeeyaa. Warniyow, Itoobiya oo shalay masaajidka aad ka lahayd waa cadowga koowaad, Shabaab bay ka daran tahay, maantay in marineeska aad u sujuudid Itoobiyaanka, Hawiye ceebtaasi ma qaadi karo. Xasanow, waxaan ka noqo." Sidaasay u sheegeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inta ma arkayse Daarood iyo Raxweyn siyaasadda saaxada ay taagnaan lahaayeen, Soomaaliyaan u xaraashayaa, waa inaan guulaystaa. Ogaada, haddii ma arkayse macnihii saaxada aa ka baxdaanna oo dadkaasi saaxada ay soo fuulaan, mar damba ma soo fuuli doontaan maanta. Sidaasi markuu yidhi shir bay qaateen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kow ka yahay, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaybdiid, Xasan Cali Khayre, Jacfar, way badan yihiin. Go'aan waxay ku gaareen Hawiye inay Xasan Sheekh la dagaalamaan, Xasan Sheekh Maxamuud inay birta ka aslaan, marka magaalada Muqdisho lagu kala qaxo, dagaal rasmiya inuu dhaco.
Bacdama Xasan uu go'aansaday in, ma arkayse, hubka dhigis uu ku sameeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, gaar ahaan lamber 1 kuwa Hawiye. Mar haddii go'aankii sidaas uu noqday, xisaabta wir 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 qabo doorasho wir wir a ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi markuu dhacay saacadihii ugu dambeeyey wuu cabsaday. Ninaan cabsan waa loo cabsadaa. Hawiyuu isugu yeeray isaguna. Wuxuu ku yidhi: "Hawiyow, dhegaysta nimanyo," wuxuu yidhi.